Khudbaddii madaxweynaha maanta uu meesha ka jeediyey baarlamaanka, annagu iska daayay, hataa asaga ma yaqaana wuxuu ula jeeday runtii. Baarlamaanka wuxuu iskugu yeeray warbixin inuu siiyo ummadda Soomaaliyeed, uu la hadlo doorashada xaaladeeda meesha ay marayso, uu dadku u sheego ayay ahayd. Waxaa wax lala yaabo ah, madaxweynaha waa madaxweynihii Soomaaliyeed, waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya, waa miidiyihii ka shaqaynaya waddanka oo dhan waa loo diiday gudahii baarlamaanka inay galaan, bannaanka lagu celiyey. Wixii oo dhan waxaa laga dhigay wax qodbisiro ah, carrigii o dhan waxaa lagu soo daadiyey nabad sugid. Annaga waa yaabnay markaan meesha tagnay. Khudbadda marka madaxweynaha, waxaan dhihi karaa madaxweynaha waxa uu maanta meesha ka sheegay wax ka bedelan uu rabay. Wuxuu doonayay xogta annaguba aan haynay oon Dhuusamareebaan saaka ka soo tagnay, waxay ahayd extension. Laba arrimoodaa meesha taallay. Baarlamaanka way kala qaybsanaayeen, laba aragti ay aaminsanaayeen. Labada aragti oo ah, kuwo waxay rabeen inay yidhaahdaan madaxweynaha iyo guddoonka waa la dooranayaa, baarlamaanka ayaa joogaya 2 sano. Qaar badan oo aaminsanaa jiray maadaama lagu heshiin waayey arrimihii doorashooyinka, madaxweynaha iyo baarlamaanka muddo kororsi ha loo sameeyo, waana wuxuu madaxweynaha ka shaqaynaya ahayd. Xogtaasoo dhan annagu waa haynay. Sidaa darteed ayaan maanta intaan Dhuusamareeb ka soo baxnay ayaan u nimid shirka.
Laakiin kulanka oo bilaaban iyo madaxweynaha oo arrinta aad ka sheekeynayso dhanba ka hadlin ayaad firimbi iyo qaylo bilowdeen.
Annagu firimbigii qaylo ma bilaabin. Cid firimbi yeerisay iyo cid qaylisay ma jirin. Jawi nabdoon ayuu madaxweynaha uu ku qudbeeyey. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, annagu markaan meesha tagnay waa iswarsanay, dhinacyadaan fiirinay, miidiyihii waxaa ka joogay tii madaxtooyada keliya ayaa meesha taalay. Wixii miidiyihii oo dhan banaanka lagu reebaya, askar koofi guduuda iyo nabad sugida inta lagu soo daadiyaa, miidiyihii oo dhan banaanka aa lagu celinaya. Guddoonkaan la shirnay, guddoonka waxaan u sheegnay miidiya horta la soo daayay. Saddex qodob ayaan guddoonka u sheegnay. Miidiyaha la soo daayay gudaha ha soo galaa, madaxweynaha wuxuu sheegaya si ay ummadda Soomaaliyeed ay u dhegeysato.
Waxaan rabaa inaan ka dhex galo. Xeerhoosaadka baarlamaanku wuxuu qabaa ama golaha shacabka markii miidiyaha dibadda loo bixinayn cod loo qaado. Yay tahay go'aankaas cidda gaartay, ma guddoonka mise cid kale in saxaafadda iskuulka imaan?
Guddoonka iyo way isla ogaayeen madaxtooyada miidiyaha bannaanka in lagu reebo. Annaga waxaan u doodnay waxay ahayd, annaga waxaan ka turjumaynaa sideedaba golo shacabaana, shacabkaan ka turjumaynaa. Waxa meesha go'aamaha meesha lagu gaarayo ee madaxweynaha uu imaanayo, waxaan doonaynaa wax shacabka Soomaaliyeed ay og yihiin inay noqotee, wax qudbasiro ah oo qol mugdi ah lagu sheegay inay noqdaan ma rabno. Saddexda qodob marka annagu aan ka hadalnay waxay ahayd, war ha la keena miidiyaha meeshaan si loo tabiyo oo madaxweynaha wuxuu sheegaya dadka ay u dhageystaan, oo qodob ah. Aqalka sare, annagu fiiri, baarlamaanka Soomaaliya waa labada aqal. Guddoomiyaha aqalka sare masadu u diray golihiisa wuxuu sheegay inuusan qayb ka ahayn kulanka madaxweynaha uu cilaamiyey. Runtii madaxweynahana labada golaan rabaa ma dhihina, baarlamaankaan rabaa uu yidhi. Waa arki kartaa warqadii uu diray intuusan Haddee labada gole inuu dhahay ahayd, xildhibaanada labada gole ayaan u baahana inuu dhaha ayay ahayd.
Baarlamaanka waa labada gole.
Annaga waxaan dhahnay marka golahan aqalka sare ee guddoonkoodii uu maqan yahay, xarun ay leeyihin, xaruntooda ha aadaan. Midda kale, extension ama baarlamaan ha noqoto ama ha noqdo madaxtooye, wax extension la yidhaahda meeshaan aanan looga hadlin si uusan dalka khalkhal u gelin. Intaasay ahayd, wax kale ma jirin.
Waxaan rabaa marka aan ka hadlayno khudbadda madaxweynaha Farmaajo, waxaad tirahdeen khudbadiisu muddo korors ayay ku saabsanayd. Xogtaas intee ka hesheen?
Annagu dad waaweynaan nahay, xildhibaanaan nahay, mas-uuliyiinaan nahay, iskama soo bixin, balaash uma soo aadin halkan. Howlo shaqaan Dhuusamareeb u joognay. Xogta aan haynay waa kuu hormariyo. Waxaan ku idhi laba qorshaa la isku hay: baarlamaanka in muddo kororsi loo sameeyo oo baarlamaankan uu joogo, guddoonka iyo madaxweynaha la doorto, iyo madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo isla socdo in jug la siiyo. Waxa ka dhalan kara adigaba waa dareemi kartaa. Dalkan 4-tii sanaba doorashaa ka dhacda, si xasilooni ee geedi socdo dalku ku jiraa. Annagu marka waxaan ka digayna waxay tahay extensionka golaha shacabka kaligoodna ma doonayno, extension madaxtooyada iyo baarlamaanka isla socdaana ma aanan rabin. Waxayna ku tusaysaa madaxweynaha qorshaha uu lahaa inay ahayd extension iyo wax lamid a. Kow, horta miidiyaha loo diiday meesha inay soo galaan. Labo, shirka Dhuusamareeb oo aanan xal laga gaarin, uusan rabin ba hataa xal in laga gaaro, sababtoo ah markii shirka la cilaamiyey madaxweynaha waa ogeed, wuxuu yidhi 1-da ilaa 2 ilaa 3 Dhuusamareebaan joogaynaa, shantana baarlamaankaan rabaa. Taa macnaheeda waxaa waaye waxa Dhuusamareeb ka dhacaya madaxweynaha raalli kama ahayn, lugaa u laabneed. Extensionka maanta baarlamaanka lagu soo abaabulay ayaa laga shaqaynaya, annagana waa ogeyn.
Xog ogaalaan ahayn, xildhibaanaan noo warramay, shaqaa socotay oo baarlamaanka waa laga dhex shaqaystay.
Waxaan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo. Madaxweynaha khudbadiisi waxaa ugu weyneyd in shirkii Dhuusamareeb uu fashilmay, weliba ay fashiliyeen labada maamul ee Jubbaland iyo maamulka Puntland. Waxaad ka mid tahay wakiilada doorashadoodu ay tahay Jubbaland. Maxay tahay sababta ilaa iyo shan tanaasuul madaxweynuhu sida uu sheegay uu sameeyey ay u arki laayihiin labadaas madaxweyne oo ay hortaagan yihiin doorashooyinka?
Waa mahadsantahay walaalo Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Madaxweynaha warkaas maanta meeshuu ka sheegay waa run. Soomaalida waxay tidhaahdaa nin keligii hadlay iyo nin dhul toogtayba labaduba ma gafaan. Kulankii hadda ugu dambeeyey ee Jubbaland iyo Puntland ay kusoo gudbiyeen guddiyadii doorashada ee SEIT, ayaga ayaa codsaday kulan deg deg ah ee xal looga gaaray arrimaha doorashooyinka. Weliba warqadda dib u fiiri, waxay yidhaahdeen 30-ka bishii dhammaatay waa inaan kulan deg deg ah aan iskugu imaano si dalkii doorasho la isla ogol yahay ay ugu dhacdo. Miyay fahmaysaa? Madaxweynaha asagaanan ogoleyn dalkan xal in laga gaaro. Daliisheedan kuu sheegaya, madaxweynaha madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya waa dalkan asagaa ugu sarreeya, asagaa ah sharci ilaaliye. Jubbaland iyo Puntland haddii ay diidan yihiin waddankan inay doorasho ka dhacdo, shirarka maysa imaan lahayn, guddiyada maysa soo magacaabi lahayn, shir maysa cilaamin lahayn. Waxaa kaloon rabaa inaan kuu sheegay, Cabdicasiis, oo aan xogogaal kaaga dhigo, madaxweynaha markuu cilaamiyey shirka, horta shirka deg deg uu ka dhigay, shir dhan oo doorashada Soomaaliya looga gaaraya xal. Wuxuu yidhi kowda iyo labada, saddexdana waa xiraynaa. Doorasho la isku haysta oo guddiyadii lasoo magacaabay la isku haysta, goobihii ay ka dhici lahayd la isku haysta, gobolladii reer waqooyiga la isku haysta, 3 maalmood oo kow iyo labo, maalinta saddexaadna la xiraayo, xal inaan laga rabin. Bareesharkii beesha caalamka uu madaxweynaha ay pressure gareeyeen darteed inuu u tegay meesha, wixii maanta uu halkan u yimidna ay ahayd boor isku qaris, ayaa daliil u ah inuusan rabin.
Maya.
Waxaan markhaati ka ahay Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, iyo madaxweynaha Puntland inay rabaan doorasho inay rabaan. Haddana Dhuusamareeb ay joogaan, madaxweyne asaa kasoo tegey.
Waa tahay, waa arrinta Dhuusamareeb oo laaban doonaa. Khudbadda madaxweynaha weli ku guda jirnaa. Madaxweynuhu hadalladiisu waxaa ka mid ahaa in ay jirto faragelin. Dhowr jeer ayuuna ku soo celiyey, meeshay doonto ha ka timaado, wuxuuna sheegay inay dibadda tahay. Ma aaminsan tahay in faragelin ay jirto arrimaha doorashooyinka, ama Qaramada Midoobay ama waddamo shisheeye?
Ma aaminsani. Madaxweynaha haddii faragelin ay jirta, faragelin Etoobiya jirta, wax kaloo faragelin hoo jira ma jiraan. Ilaa hadda faragelin anagu ma hayno. Intaasoo shiraa dhacay, wax international ah ama pressure dibadeed oo kasoo qayb galo pressure gareynaya ma jirin. Madaxweynaha asagaa waxaas abuuraya. Madaxweynaha doorasho ma rabo. Fiiri, madaxweynaha wax doorasho uu rabo ma jirto. Khudbadiisii maanta waa uu soo koobay markuu qiimeeyey xaaladda baarlamaanka ka jirta, markuu qiimeeyey ayaa wixii asaga uu kusoo talagalay intuu meel iska dhigay ayaa waxaan meeshaba oolin ayuu keenay khudbadaas. Marka macnaheeda waxay ahayd madaxweynaha inuu doorashadii la rabay inuu qabto inuu ku fashilmay.
Ma aaminsan tahay inay jireen dhowr xildhibaan oo abaabulan oo diyaar u ahaa kulanka inay rabsho ka sameeyaan oo firimbiyaal wateen oo qaarkood muuqaal laga duubay?
Maya, ma aaminsani.
Yaa sameynaya buuqa?
Fiiri, midaan kuu sheegaya. Horta waxaan waa baarlamaan. Baarlamaan sidiisaba qayle iyo mataqaanaa isjiidjiid iyo kala aragti duwnaan iyo baarlamaana u samaysan. Qofna aragtideeda laguma naca. Kuwa aad leedahay buuqay samaynayeen, waxaan aaminsanahay kuwa dalkan inay badbaadiyaan u taagan inay yihiin.
Haddaan u laabto Dhuusamareeb oo aad tagtay oo aad joogtay, waa la ismari waayey, waana markii afraad oo la kulmo. Niyadjab ayay ku noqotay ummadda Soomaaliyeed. Waxa laysku hayo waxaa u weyn ayaa la leeyahay hal gobol oo qaabka laysugu hayana ay tahay nidaamka doorashadii, kuraasta halka hala geeyey yaa la geyn. Ma aaminsan tahay in Soomaaliya doorashada xal looga gaari la'yahay isqabsi hal gobol ka jiro, weliba degmooyin ka tirsan gobolka Gedo?
Waa mahadsan tahay. Horta su-aashaas waa su-aal aada u fiican. Aniga waxaan ka mid ahaa wafdigii ka yimid Jubbaland. Runtii meeshaas waxaan u tagnay in xal la gaaro arrimaha doorashooyinka si dalkaanu ay doorasho ugu qabsoonto oo xasiloonidiisii iyo geedi socodkiisii uu horey ugu sii socdo. Shirkii markuu furmay oo la isu tegey, xogogaalaa tahay, waxaa la isku qabsadayaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeedna u sheega, qof kastoo inta iga dhegaysanayana si uu xogogaal u noqdo. Horta waxa markii la rabo in laga mariya dhaliyo oo ay ka go'an tahay madaxda markaas wada fadhida, wuxuu waa Kan iidaa, kan iidaa iyo tanaasul iyo isjijiid waa imaanaya, laakiin madaxweynaha raalliba kama ahayn sideedaba wax doorasho waddankan inay ka dhacda, marna qalbigiisa kuma soo dhicin. Waxaanoo dhan waa isku qaris iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dadku qaldaya. Midaan rabaa inaan kuu sheego, deegaan doorashadii lagu heshiiyey September 17-deedii, waxaa lagu heshiiyey gobol state kasta laba gobol inay ka dhacda, maamul goboleedkana uu maamulo doorashooyinka. Sidaad og tahay, gobolkan Geda ee la isku haysta buuqa badan uu ka taagan yahay, gobolada Jubbaland ugu nabdoon uu ahaa oo ma garanaysaa maamulka uu gacanta ku hayay lixda degmo. 16 kursiya waxaa la geeyey meesha la yidhaahdo Garbaharey la geeyey. 16-kii xildhibaan buuq badan iyo dagaal badan iyo dhib badan ayaa ka dhacay. Madaxweyne Maxaa Cabdulaahi Farmaajo gobolka Geda wax dan uu ka leeyahay ma jirto. Horta 16-ka kursiya u socdaa ujeedka oo ciidamada looga daldalay oo looleeyahay Kenya halkan qabsatay, halkan ay Kenya soo gashay, intay Kenya soo weerartay laleeyahay. Horta 16-ka kursiyo madaxweyne Maxaa Cabdulaahi Farmaajo u socdaa. Markaan marka usoo noqdo wixii Dhuusamareeb ka dhacay, Dhuusamareeb madaxweyne Axmed Maxaa Islaam, madaxweynaha Jubbaland, iyo madaxweyne Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, waxaa tanaasul badnaa madaxweyne Axmed Madoobe aa tanaasul badnaa. Wuxuu ka tanaasulay shanta degmo oo ciidamadiisu ay joogaan oo asaga uu maamulka u sameeyey Farmaajo waa uu ka tanaasulay. Wuxuu yidhi dib u heshiisiin ayaan gelinaynaaye, sidooda ha iska ahaato. Waxaa kuu soo haray Garbaharey meeshay doorashada ka dhacayso. Horta doorashada ayaa qabanaya, guddiga qabanaya doorashada soo guddiga SEIT maaha oo uu soo magacaabay stateka? Waa kaas. Yaa soo magacaabaya guddiga? Waxaa soo magacaabaysa Jubbaland soo magacaabaysa. War si doorashada ay u qabsoonto, ciidamo AMISOM oo boliis ha la geeyo, ciidamo mataqaanaa ii sheeg boliis oo Jubbaland ha la geeyo, gobernatorihii gobolka ha la geeyo, kii degmadan ha la geeyo, kadibna mataqaanaa ii sheeg guddiga ha la geeyo. Waa uu diiday. Qof Jubbaland ay soo magacaawday ma tegi karuu yidhi gobolka Gedo. Marka taas waxay daliil u tahay Soomaaliya inay u afduuban tahay 16 kursi oo Garbaharey taalla, madaxweynahana uu ka fikiraya reerkaada ayaa degan meesha, Axmed uusan kula maamulin.
Waxaan rabaa hal su-aal oo dad fara badan ay ku weerarsan yihiin inaad u sharaxdo, adigoo aan ka fiirinaynin Axmed Madooba fikir ahaan kuu dhow ama Farmaajo maarata siyaasad ka soo horjeedaa. Waxayna tahay halka arrin ee fashilisay shirkii ugu dambeeyey Dhuusamareeb, goobjooga ahayd, muxuu ku fashilmay shirkaas?
Shirkaas wuxuu ku fashilmay laba arrimood. Deegaan doorashada xildhibaanada reer waqooyiga oo halkan yaalla waxaa isku hayay Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ninka ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah Mahdi Guuleed. Waxaa la yidhi go'aan ka soo gaara 8 ilaa 3, 13 guddiyay leeyihiin, go'aan ka soo gaara, maadaama Cabdi Xaashi uu yahay odayga ugu sarreeyey xildhibaanada reer waqooyiga halkan yaalla. Mahdi Guuleed wuxuu u tegay Cabdi Xaasha, wuxuu ku yidhi saddex xibnood magacyadooda ii dhiib, aan kugu soo daray guddiga. War saddex xibnood iigu dari maysid, inta soo dhig wixii aan qaybsanay wax naga dhexeeya hadday yihiin. Fadhigu ugu istaagay, rimuudkana waxaa u haya Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Sidoo kale gobolka Gedo iyo shirka waxa fishilay waxay ahayd gobolka Gedo oo Garbahaarey doorashada ka dhacaysay, madaxweyne Maxaa Cabdullaahi Axmedoobe wuxuu ka tanaasulay gobernatorihii, hataa waa ka tanaasulay. War guddoomiyihii degmada hala geeyey, guddiga doorashadan aan geyna, ciidamo AMISOM oo boliis aan hala geeyey. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa diiday.
Ugu dambeynta, xildhibaan, waqtiga ahaa ee barnaamijka kooban aawadeed, waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo su-aashii ugu dambeysay oo ah: mar haddii madaxweynuhu uu idinka codsado ninkoo xildhibaano ah in arrinta aad gashaan oo maamul goboleedyada aad ku qancisaan, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland, arrimaha doorashooyinka, marka horena nigala baahnaaba haddii arrintu meeshaas ay gaartay inaad door qaadataan, mar haddii madaxweynaha iyo maamul goboleedyada ismari waayeen, maxaa hadda ku fikiraysaan oo ku aadan si xal loo gaaro, doorasho loo helo?
Annagu xal waa ka keeni karnaa Jubbaland, xal waa ka keeni karnaa. Madaxweyne Maxaa Cabdullaahi Farmaajo xal yaa ka keenaya? Taasaa la isku hayaa. Cid xal ka keeni karta ma jirto iyo cid uu tale laleeyahay annagu ma naqaano. Waxaa la isku haya Axmed haddii uu ka tanaasulay gobolkii oo dhan, haddii uu ka tanaasulay gobernatorihii, haddii uu ka tanaasulay wax kasta oo asaga uu xaq u lahaa, haddii uu ka tanaasulay oo uu yidhi doorasho ha dhacday, guddoomiyihii degmada aan geyno Garbaharey iyo guddiga doorashada, haddii uu diiday, yaa u qabanaya doorashada? Cidda qabanaysa waa tee. Waxa meesha ka soo baxaysa ma sharciga noqonayaan haddii guddiga siid aysan qabanin oo meesha aysan tegin?
Adoo mahadsan tahay, xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug oo caawa igula sugan xarunta telefishinka Somali Cable.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: Waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.